الله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Kulanka iyo midnimada iyo dadku inuu midoobo waa wax diinta iyo caqliga iyo dhaqanka ummaduhu bay sheegayaan. Asbaabaha haddaynu ka waranno keensado dadku inay midoobaan, afar shay bay tilmaamaan baa bini aadamku ku midoobaa. Midi waa diin, midna waa af, midna waa juqraafi, midna waa taariikh. Ummadaha ugu horeyn waxaa mideeya bay idhaahdaan inay isku diin haystaan, inay wax wada caabudayaan, inay dunida isku si u arkaan, tasawuraadkooda guud inuu mid yahay, qibla waaxida inay leeyihiin. Idan diinta islaamku iyo islaamnimadu waa waxaa dadka muslimiinta mideeya, waa sababta koowaad ee keensanaysa inay mid noqdaan. Qodobka labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan waa luga. Afku dadku mideeya. Afku waa waxa keena identity ama baadisooc ama huwiya, dadku inay huwiya leeyihin bacda diin. Af baa dadka mideeya oo ummadda isku afka ahi inay wada hadasho, inay isfahamto, inay xiwaar wada samayso waa suurtagala. Idan waa shay labaad oo bulshada kulmiya oo sabab ah. Shayga saddexaad aynu ku tilmaamayna waxa weeyaan dadku inay juqraafi wada degan yihin, deegaan wada leeyihin. Deegaanku wuxuu abuuraa inay isku masaalix noqdaan. Dadka inta deegaanka wada degani masaalixdoodaa isku mid ah, masaalixdooda nololeed, kuwooda cadow, wax kasta oo la eego deegaanku wuu mideeya. Markaa dadka deegaan wada lihina waa sabab keenta inay midoobaan. Sababta afraad ay tilmaamaan waxa weeyaan dadku inay leeyihiin taariikh mushtaraka, aabbayaal iyo hiddo hore iyo dhaqan ay tirsanayaan iyo taariikh ay soo mareen oo mida inay leeyihiin. Afartan shayba waxay yidhaahdaan identityga bini aadamkana iyaga xadida, midnimadooda iyo kulankoodana iyaga xadida. Malaa wactasimuu bixablillaahi marka lasii leeyahay, gaar ahaan innaga Soomaalida malaa gaar loo sii tilmaamaya, oo bini aadamku marka hore bini aadamnimadu wadaagaa, daa'irataa ka hooseysaa jirto ah inay islaamnimada wadaagaan, laakiin muslimiinta laftooda waa shucuuban wa qabaa'ila, daa'iro ka hooseysaa jirta oo ah cidda afka wadaagtaa inay bah tahay, shacab min shucuubi almuslimiin inay yihiin. Idan Soomaalidu waa dad af wadaaga. Daa'irada taa ka sii hooseysaana waa inay dadku wadaagaan maxay? Gobol iyo dhul iyo dal inay wadaagaan. Soomaalidu dal qura bay leeyihiin oo ay wadaagaan, haba la qaybqaybiyo ama isticmaar ha qaybqaybiyo ama iyaguba ha qaybqaybiyaane, waa iska aaraada isticmaarka oo lasii badinayo uun. Sideedaba waxaan xuduudda la yidhaahdo dunidan dambe gaalka reer Yurub baa la yimi. Muslimku xad wax la yidhahdaba ma aqoon. Xariiq meel marta oo bini aadamka la yidhahdo adna xaggaa ka fadhiisto, ka kalena xaggaa ka fadhiisto, dunida ma jirin. Caalamulislaami dowlado kala gedisani way jireen, laakiin shucuubtu xuduud ma lahayn. Ninka muslimka ah ee ku nool Spain dowlad muslimiin oo Umawiyiina buu hoos joogay, laakiin hadduu ka soo baxo xad celinayay ma jirin ee dowlad Cabaasiya buu hoos gelayay. Hadduu ka sii durko dowladii kale muslimiinta beriga fog buu tegayey. Walidalik ba shucuubta muslimiintu xadka mabay aqoon. Xad waxa ugu horeysay 1884 wixii ka dambeeyey, gaalka Ingiriis iyo gaalka Faransiis iyo gaalka Jarmal iyo gaalka Bortuqiis ayaa intay dhulkeenna qabsadeen iyagu xuduud kala samaystay. Markaasunba xuduuddani bilowday. Warka waxaan kusoo koobayaa, wakhtigoo iska cidhiidhiya, afarta wax ee la yidhahdo bini aadamka way kulmiyaan oo culammadu diinta ay aada u sharxi doonaan, afartuba innaga wayna kulmiyaan, hadday tahay diin iyo hadday tahay lugo iyo hadday tahay jugraafi iyo hadday tahay taariikh.
Afarta bini aadamka mideeya, afartaba wayna mudeeyaan. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.